Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada channelkeena meel kastoo joogtiin. Ramadaan mubaarak. Waa wiigii labaad ee Ramadaanta, insha Allah bismillahi karim. Ilaahay noogu dhameeyo kheyr iyo wanaag iyo caafimaad, aamiin. Maanta waxaan noo sameynayaa afuro, afuradaas oo yar oo simple oo healthy ah, caafimaad leh, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa weeyaan, insha Allah, saan u sameynay iyo waxyaabaan ku darnay, Ilaahay hadduu Ilaah yidhaahdo nala daawada. Maanta waxaan sameynaynaa oo hadda dabka noo saaran waa suqaar. Suqaarkaas aan u sameynay sidii shawarmada, insha Allah bismillahi kariim. Waa suqaar si dhuuban u jaran, marka sida shawarmada ayaan u shiilshiilinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaabo badanna ku dari maayo, laba shay un baan ku dari doonaa oo khudrada hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda waan soo shiilanay, wuu noo shiilmanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Dabka ayaa cabaar saarnaa, wuu noo shiilmaday, waa diyaar. Hadda waxaan ku darsanayaa, insha Allah bismillahi kariim, khudaarteeni. Waxaa kaloo dabka noo saaran hadda waan sameysanayaa, dhankaas ka sameynayaa shurbad ama soup aan ka sameeyey broccoli iyo khudrad, insha Allah bismillahi kariim. Broccoligeena soupka waxaan ka sameynay oo inoogu jiro khudaarta frozenka, zucchini, broccoliga laftigiisii, bocorka cad ee zucchinida ah, maxaan yirahdaa oo kale, khudaarta frozenka, barbarooni, basal, tamaandho ama yaanyo iyo yar toon iyo basala waan tumay aan saan ugu macaanay xawaajiga suugada hadduu Ilaa yiraahdo ama soupka hadduu Ilaa yiraahdo. Marka intaas ayaan ka sameysanaynaa shurbadeena maanta. Dabka waxaa noo saaran saliid olive, in yar olive ayaan ku shubanay. Waxaan ku darsanaynaa basashayadii hadda. Cabaar baan ku shiilaya basasha. Marka cabaar basasha shiilo, insha Allah, waxaa noogu xigayaa aan ku darsanayaa tamaandhadii. Waxaan kaloo also ku darsanayaa qudaarta frozenka iyadana same time iyo bocorka zucchinida. Intaas ayaan ku darayaa hal mar. Intaa ayaa isku qalasmanaysa bocorka iyo zucchinida iyo alaabta frozenkan haddaan ku darayaa. Marka waxaa isku noqonayaa intaas marka hore isku qalaynaya, kabacdina waxyaabaha kale ayaan ku darsanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Asxaabey, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak mar labaad, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay noo gaarsiiyo Ramadaantan caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suuban. Ramadaanteeda kale tana ha noogu dhameeyo khayr iyo wanaag, insha Allah bismillahi kariim. Hadda waxaan walaaqanaynaa shurbadeeni. Haddana waxaan dib ugu noqonaynaa suqaarkeeni. Suqaarkeeni already waxaan ku tusanay basal iyo barbarooni. Basasha iyo barbarooniga keliya ayaan ku darayaa, wax khudrada. Waxaan doonaya inuu yara qalaado sidii loogu cuno iyadoo yara qalan, dheecaan badan, I mean qoyaan badan ma rabo inuu sameeyo. Waxaan also ku tusanayaa hadda xawaajiyaasha ayaan u baahnaa inaan ku tusado. Waxaan ku tusanayaa qaado yar oo teaspoon oo maraq digaaga. Waxaan kaloo ku tusanayaa teaspoonka halfkeeda oo basbaasa, basbaaska flaxka. Waxaan kaloo ku tusanayaa in yar paprikaha qaada iyadana. Xawaaji dhudhuub shiidan isagana insha Allah ku darayaa. Waxaan ku darayaa xawaaji curry, qiyaastii waa teaspoon. Intaa ayaan isku walaaqayaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Saas baan ku subanayaa. Wax kaloo lagu dari maayo suqaarkeena, intaa ayuu ku baxayaa maanta, insha Allah bismillahi kariim, hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka saasuuba diyaar hadda noogu yahay suqaarkeeni, waa noo dhammaaday. Hadda waxaan u laabanaynaa shurbadeeni oo isku qalasmatay qudaartii aan ku daray. Hadda waxaan ku darsanayaa oo kale barbarooniga. Marka aan barbarooni ku daro, cabaar baan isku walaaqayaa hadduu Ilaa yidhaahdo.
Waxaan kaloo ku tusanayaa toon iyo kabsar aan soo tumay. Toontii kabsarta markaan ku daray, intaa cabaar baan isku yar walaaqay, cabaar baan isku dhigay, isku qaleesmatay. Marka hadda waxaan ku daraya broccoligii. Broccoligan aad ayuu u fiican yahay suubkiisa marka laga sameysto, aad ayuu ugu fiican yahay qof kasta. Caafimaadka aad buu ugu wacan yahay. Wuxuu kaloo ku fiican yahay waxdaas malaha oo qofka u kordhinayo fat iyo cholesterol iyo waxaas. Marka hadda basbaas aan ku darsanaynaa. Marka wuxuu u fiican yahay dhiigkarka, u fiican yahay macaanka, u fiican yahay cholesterol u fiican yahay, maadaama uu yahay khudrad fiican oo aad super u ah. Khudrooyinka waxay ka mid tahay superka khudradda ama khudrooyinka aadka u wanaagsanee laga helo faa'iidooyinka badan, fitamiinada faraha badan laga helo. Hadda basbaaskii baan ku darsaday. Waxaan kaloo ku darsanayaa in yaroo qaad paprika ah. Waxaan kaloo ku darsanayaa hadda in yaroo ah, waxaan ku darsanayaa in yaroo huruuda. Huruud baan soo qaadanaya hadda. Marka in yaroo huruud ayaan ku darsanayaa. Huruudda organic weeyaan, in yar ayaa ku darayaa. Intaas iyo waxaan kaloo ku darsanayaa cumin ama xawaaji dhudhuub. In yar oo yar maraq digaag ayaan ku daraya, cusbo ku dari maayo. Intaan yar maraq digaag waxaan doonaya inuu yara macaaneeyo ama dhanaan yaroo fiican u sameeyo. Cusbo ma ku darin, inta maraq digaaga ayaan uga dhigay cusbo. Insha Allah haddaan isku walaaqaya hadduu Ilaa yidhaahdo. Suubkan inaba caadi maaha, waa suub super suub, maxaa la shurbad aad u wacan u macaan. Markii aad baratidna iskama daynaysid, iskama qabanaysidba, markasta ayaa samaysanaysaa. Afurada aad bay ugu macaan tahay, maadaama loo cunayo, dadku ay cunayaan badanaa sambuus iyo buryo. In yaroo suuba ama shurbad yar qofkiinu iska cuno iska fiican tahay markuu afurayo, si jirkiisa nafaqo fara badan u gasho. Maanta dhan buu soomanaa. Marka insha Allah bismillaahi kariim. Haddana waa subkaygii cabaar ama shurbadda iyaduna walaaqmatay. Waxaan ku darsanaynaa hadda biyaha iyagii. Waxaan sameynayaa marka biyo ayaan ku karkarinayaa cabaar si isku qudaarta dhan iskugu dub dhacdo ama qudaarta dhan isu shilmato. Qudaartii o dhan hadda waa isku soo qalismatay, biyihii unbaa noo harsan hadduu Ilaa yidhaahdo. Biyaha wax badan ku shubi maysid, waa biyo qiyaas in yar karayso unbaad ku daraysaa, si ayna kaaga biyo dhicin. Just qiyaas in yar ka sarayso digsiga halku marayo ayaa ku daraysaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Intaa markaa isku daray, isku walaaqay, cabaar baan dabka saaray, u daayay, cabaar bay karkaraysay. Wax cas yaanyo kuma darin, yaanyada only yaanyo xabuubka ama yaanyada jeex xabadda yaanyada ayaan ku daray. Yaanyo kuma darin, like yaanyo fara badan oo shishiidan waxaa kuma darin. Hadda way noo karkaraysaa suubka iyagii, wuu soo karkaray. Markuu suubka saa usoo karkaro, waxaan sameynayaa, waxaan hadda ku bilaabaya inaan shiido. Waxaa ku shiidi kartaa makiinada lagu shiito cabitaanka ku shiidan kartaa. Haddaa haysatidna makiinada yar ee kale ee gacanta ayana waa ku shiidanaysaa. Haddana waxaan haystaa makiinada gacanta, insha Allah waan kusoo qabanaya, waan soo shiidaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waan soo shiiday suubkayagii, waa kaa saasuu kusoo baxay, maasha Allah, waa diyaar hadda suubka. Miiska ayaanu geynay suubkayga, saasuu noogu soo baaqulashaas ayaan kusoo shubay oo aan kusoo riday. Suqaarka iyagana saas noogu soo baxay. Dhammaan afuradii waa miiska soo saarnay. Insha Allah bismillahi kariim. Ramadaan mubaarak mar labaad. Haddaad nagu cusub tahay, please subscribe, share, like, comment. Haddaad noo joogtiin, like, share, comment naga ilaawin hadduu Ilaah yidhaahdo. Ramadaanta dadka Ilaahay nuu gaarsiiya caafimaad iyo wanaag hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.